Magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Arbaca ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qaybta ka imaaneysa Jubbaland. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa diiwaangeliyey musharaxii ugu horreeyey, islamarkaana la siiyey shahaadada musharaxnimo, kaas oo lagu magacaabo Ilyaas Bedel Gaboose.
Magacay waa Ilyaas Bedel Gaboose. Waxaan joogaa goobtii doorashada ay ku shaqaynayeen guddiga doorashada FIIT SEIT ay ku shaqaynayeen iyo FIIDna waaba la joogtaaba. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada oo saaka iga aqbalay inaan musharax u noqdo aqalka sare dowlad goboleedka Jubbaland dad ka soo baxaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga. Waan ku faraxsanahay inaan noqdo musharaxii koowaad ee isdiiwaan geliya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, guddigana waa u mahad celinayaa. Nasiibkaygana berri baan tijaabinayaa. Khayr baan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Jubbalandba. Waa mahadsan.
Sidoo kale waxaa socda diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare, kuwaas oo lagu bilaabay 9 xubnood oo uu shalay gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyaga oo u tartamaya afar ka mid ah kuraasta aqalka sare ee deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinka uu u gudbiyo liiska xubnaha harsan ee musharaxiinta aqalka sare si ay uga soo qayb galaan doorashada aqalka sare ee ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Waxaa jira muran fara badan oo hareeyey doorashada ka bilaaban doonta Kismaayo, taas oo inta badan siyaasiyiinta dhaliisan siyaasadda Axmed Madoobe ay ku eedeynayaan inuu haba yaraatee kuraasta uu gudbiyey ay yihiin kuwo magacaaban oo aan wax doorashaa geli doonin, qaarkoodna ay ku eedeeyeen in musharaxiinta ay la tartamayaan in ay yihiin darawaliintooda iyo shakhsiyaadka kaagdhow. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.